اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Waagi Ilaahay nabad ayuu noogu barysiisaa ujeediinba. Waxaan rabaa inaan cadaysto, morning routine aan wadaa maanta insha Allah. Iisoo dhawaada, gacmo furan ii saafi. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay mininka mininkiina waaye, hasmarteenina. Welcome Shama Family, kusoo dhawaada. Subscribe-kana noo saara insha Allah, like-tana waa dhankiina, commenti qurux badanna insha Allah waan iiga sugeynaa hadduu Ilaahay idmo. Gabar abaayo waxaa jirto kalaamuudo isoo weydiisay, hadday imaqleyso abaayo channelka hore u gal, kalaamuuduhu ku jiraa, saddex nooc ayaa ku jirto anoo sameynayo. Marka noo soo geliya igu dhahday, laakiin channelkuuba ku jiraa. 2 isbuuc ka hor ayaan soo dhigay kii u dambeeyey, midna bil ka hor aan soo dhigay, midna cabaaraaba laga joogaa. Waa saddex fiidii oo kalaamuudo ah. Marka insha Allah ka daawo xabiibti, meesha ayuu ku jiraa hadduu Ilaahay idmo. Markaan sameynayana hadda kadib waa soo duubi doonaa, laakiin already diyaar waaye. Channelka gudagal, ka bogo insha Allah tartiibtaada bilow ilaa dhammaad. Kadib markaan soo cadaystay, musqushii kasoo dhammaaday, meeshaana ujeediina waxaan rabaa inaan quraacada ilmaha aad diyaariyo. Waa mina subax oo Talaado ah. Ii sheeg adiga, maadaama iskool loo kala cararayo iyo daadiska, marka waxaan rabaa inaan quraacadooda u boobsiiyo. Yaa hooyo ma jiifeysa hadday hergebsan tahay iyo haddii kaleba. Waxaan ku dhahay cid loo jiifayo malahan. Alxamdulilah, xoog Allah noo barakeeyo, caafimaadkana Allah noo ziyaadiyo. Haddaa xanuunsan tahay xataa waxaa waaye waa lasoo kacayaa marba haddii caruur kuu joogto. Saa ujeediinba, rootigan oo qamadiga ah oo isleeska ah ayaa dhowr xabo meeshaas ku shubaya, adiga qiyaasta ka qaado. Waxaan iila share gareynaya waxay tahay quraacadan aad bay caruurteeda u jecel yihiin. Idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa in caruurtiina ka heli doonto. Dhowr maraan soo geliyey, laakiin anoo qashaaya, anoo bilaaw ilaa dhammaad ma soo gelinin, laakiin maanta neegama kala jaraay, ma fahanteen? Ayada dhan bilow ilaa dhammaad waxaan ku daray dhan waa nii tusaaya. Saa ujeediinba, roodhigayaan kusoo riday, saddex xaboo beedna koraan kaga soo daray ama ukun. Kadib waxaan sameynayaa caano dhaay ah oo mac ah ii taale ayaan ku shubayaa. Saa ujeediinba, yogurt xataa waa lagu shuban kartaa caanada garoorka, laakiin waxaa kasii fiican caanada maca ah. Kadib laba xabo moosaan rabaa inaan ku darsado. Jooska adaa iskale, hal xabo keliya waa ku dari kartaa, laakiin aniga labada xabo ayaan rabaa inaan ku daro, maxaa yeelay maasha Allah taste fiican ayuu siinayaa. Waxaan usoo qaatay midi yar, wax yar wax yar saddex jabaan ka dhigaya. Saa ujeedinba, waa kaasaa. Haddana xabadkii labaadaan soo qaadaya, haddana sidii oo kale xoogaa waa jarjarayaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah roodho fiican oo qurux badan oo kasoo baxaya. Foornadana already wayba ii shidan tahayba, diyaar waaye, way iisii kululaana ilaa aan isku dhexgeliyo. Saliidan aa ujeedin waa saliid macsaro. Hadday ku taalo oil leaf waa ku darsan kartaa, haddii kalena subag bedelkiis, haddii kale cadaydaada, haddii macsaro kuu taalo sideedoo kalena waa ku darsan kartaa. Aniga already subagna wuu ii yaalaa, macsarana waa ii taala, cadayna waa ii taala, laakiin macsaradan la jeclaaday maanta inaan ugu daro. Waa kaasaa, diyaar waaye. Markaan gacantan si fiican iskaga soo dhaqaya, waa kaasaan already waaba la galay, gacantaa lala galaya alaabtan, ma fahanteen? Waa laisdhexgelinayaa ma ahane waa laisku jijibinayaa. Aan ku dhahay gacanta si fiican iskaga soo dhaq, maadaama hadda lay salaas waxaan soo tukaday, Allah iga aqbalo. Gacanteeda nadiif eed, haddana waa iska sii raacsiyey. Kaale iskaraan ku dhahay, dhexdaan ka gelinaya mooskiyaan ku jijibinayaa, ukuntii, caanihii. Wax biyo laguma darayo, keliya caanihii ayaan biyo uga dhigay. Saa ujeedinba, ugu yaraan hal galaasoo kale ayaan ku dhex daray, ma fahanteen? Alaabtaanaan ku dhahay caruurta maasha Allah tabaaraka Allah, caraf, tasty, macaan, wax sokore laguma daraayo. Haddii aad jeceshahay wax yaroo malabe ugu dar, laakiin mooskaasaaba ka badan, ma fahanteen? Mooskiyaaba macaan ayuu ka dhigayaa, maxaa yeelay naturalka wanaagsan, ilmaha sokorta uma fiicno. Saa ujeediinba, saxankiya waxaan soo saartay bacdii foornada lagu gelin lahaa. Waa kaasaa, hadda waa kusoo shubayaa. War waxaan ku dhahay roodhigan laisku arag, gabdho badanaa iiga soo duceeyeen. Insha Allah gabdhaha cusub.
Ayaan rabaa marka inaan tuso gabdhaha hore iila joogay wayba yaqaanin, intay arkinna ka faa'iidaysta qaabka loo sameynayo. Wax dhib badan ma ahan, wax gurigaaga yaalo ayaa ka samaysan kartaa, ma fahanteen? Ilmaha yaryar xataa waa la siinaya hal jirka. Aniga hadda Maxamedow waa siiyaa hal xab jaboo kale uga soo bixiyaa, dhabaan ku siiya, waa iska ciyaara, waa iska gogoostaa, maasha Allah, wuxuu diidaya malaha, ma fahanteen? Marka roodhigan yaa laga dayma darnaanin. Already foornadii aan gelinooyaa, waa kaasaa 52 ay ii joogtaa. Dhac kadib waxaan sameynayaa intuu rootiga ii bislaanayo laba xabo tufaax ah iyo hal xabo qajaar ah iyo liin orange ayaan soo baxsanayaa. Fridge-kan furay, saa ujeediinba. Haddaan waxaan rabaa inaan dhaqo, kadibna aan jarjaro. Yaa fadhi maa ii yaalahe? Fadhi iima yaale. Caruurta waa soo jafjafay, salaada intay tukanayeen kuwa yaryarkana ii sheeg adiga loo cadeynayo, anigana ii sheeg adiga quraacda iyo jikada kusii sameynaya. Already markaan soo dhaqay, waa kaasaa qajaarkii, tufaaxii, liintii labada nooc ahayd saasaan kasoo dhigay. Fruitkooda hadda ugu shubayaa, kadibna roodhigiina bislaanayo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa quraacada caruurta waaye. Mina subax iskuulka markay aadayaan fruitka waa u babedelaa. Aniga mar noocaana u geliyaa, marna nooc kalaa u geliyaa. Qudaarta waa in loo badbedelaa shanta beri, ma fahanteen? Roodhigii ka sheekeeyahe gabdhow, yaa quruxdiisa, sha'sha'diisa, yaa suu maasha Allah usoo noqday lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay dabkana kuma dhego, bacdaasaa u dhigaysaa. Bacdan haddaad haysanin, bur iyo saliid yaraa saxanka marine, dhac waa ku shubay, ma fahanteen? Kaagama dhegaayo. Marka insha Allah ka faa'iidaysa wacan. Waa roodhi fudud, waa islees iyo ukun iyo moos iyo caano iyo saliid. Wax maanta hadda aan ii sharxay ma ahan, hortiina ku sameeyey, ma fahanteen? Marka roodhigan caruurta loo sameeyo yaa laga daymo daranaan inaan leeyahay, ma fahanteen? Iga faa'iidaysta insha Allah wixii tabarteyda iyo karaankeyga. Channelkan wuxuu u furan yahay gabdhaha Soomaaliyeed in wix allaala wixii markaas oo ilmahayga u sameysanayo inaan ila share gareeyo, idinkana caruurtiina aa u sameysatiino, inaan iiga faa'iideeyo insha Allah. Su-aalooyin aan isweerarsanaa aan iska faa'iidnaa, adduunka walaal lagu yahay insha Allah. Cimriga Allaha noo barakeeyo, intii xanuunsanna Allaha noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Rabadaanna wuu noo soo dhow yahay, Rabadaanna nabad Allah nagu gaarsiiyo, ma fahanteen? Insha Allah waa isku diyaarin rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediin heroodhigii waa kaasaa, jabjabkaasaa usoo jarjaray, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa. Haddaan waxaan rabaa marka inaan ugu guro mid kastaba bokiskeeda aan ugu rido intii markaasayda ay cunayso, qiyaasteeda waan aqaanaa. Dhac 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 aa loogu siinaa, ma fahanteen? Wax laga qaban kara malahan. Waa 10 daqiiquu ku bislaaday. Intii fruitkaas aan jarjaraayay, aan soo dhaqaayay, ayuu foornada ku jiray. Keliya foornada waxaa sameysaa usii kululeylay, foornada sii daaro asagoo kuleel ah. Haddaa geli sidaan ku dhahay 3 minute ma qaadanayso, 3 minute, one two three aa laa alaabtan. Waxaan ku dhahay hal sac ilmahayga waxaa la rabaa inay degdegtaan aa la rabaa. Haddana waxaa la marooyaa 12 saac iyo daqiiqayaal bis ayaa la jirta, ma fahanteen? Waa kaas, hal sac markay tahayba inay baxaan aa la rabaa. Anigana waxaaba rabaaba 10 daqiiq inaan howshan ku dhameeyo. Ka sheekeeya. Marka waxaa la rabaa howsha in hore aa u qabsatid, horeyna aa ugu gudubtid. Mid kastaba waa kaasaa, qeyb qeybteeda ugu ridaaya, yaryarkana sidaana uga dhigaya, saddex saddex, afar afar yaryara ugu ridaaya si oo ayagana waxooda ay u cunaano. Kadib caruurtii markay baxeen, yaa wax yaroo waxaan rabaa shakashuuko yara inaan sameysto. Anigana naf malihiyo, waa sheekada, ma fahanteen? Saliid yaraa dhibac kusoo sii meeshaas, xabad oo yaanyo iyo basashii markay ii shiilmatay, dhac waa kaasaa, one two three. Ayadana maba badna, maba dhib badna. Anigana quraacdeeda yartaan ku tuuranaya, maxaa yeelay mina subax saa usoo kacay waay, waa taagnaa, cunugta u labis, madax u hagaaji, yaa kuwii kale kobaha u geli, u cadeey, hoosha qabo. Waa ogtiin mashiinkii dhanaa dhammaaday. Marka waxaa la rabaa mashiinka in lasoo celiyo. Mashiinka waa iska taqaanin sooma? Waxaa la rabaa energyga in lasoo celiyo. Yaa ani baby Maxamedkeyga waxaan ku dhahay quraacdeeda dhab isku siinaynaa. Anigana yaanyadaas yartaa inay ii shiilmayso, ukuntiya meeshaan aan ku walaaqooya, saa ujeediinba. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa yaanyadayda hadda markaan waa diyaar. Yaa inaan zaa-id u jajabiyo ma jecli aniga, waxaan jeclaa yaanyada oo nool nool inaan ku daro. Waa kaasaa, xoogaa waa soo jajabiyey, laakiin zaa-id uma soo jajabin, waa isku shiilmatay, saa ujeediinba. Kabsarteeda iyo waxaan ku daray wax yaroo milix ah iyo wax yaroo sheeg adiga maraq jubbaan ku daray.
Waa kaasaa, wax laga qaban kara malaha. Haddaan gab ku siinaya, saa ujeediinba, yaanyadii way ii bislaatay. Marka maxaa dhiman? Ukuntii inaan kor kaga daro. Ukuntii aan kor kaga daraya, waa walaaqaya. Waxaan ku dhahay ayadaba 2 minid, 3 minid ay ku kareysaa. Shakashuuka waa iska taqaaniin, wax oo maanta oo ii sheega dhib badanba ma ahan, daqiiqaday ku bislaane. Waxaadana waxaan ku dhahay qaramsa waa sheekada. Yaa maxaa warni ugu daalinaa. Kadib waxaan soo qastay 2 qaado oo caano booro ah, biyaha kulul ayaan kusoo darsaday. Meeshaan shaahi bagees oo Lipton aan ku hayaa, saa ujeediinba. Yaa kaala iska arag. Mar waxaan ku dhahay shaqa sharaf leh, shahaada ceeb waa sheekada. Yaa shidaalkii yaa hadda soo celinaa aan taaganahay, caanihiyaan ku darsanayaa geb. Maasha Allah, xoogaa iiga badataa malaynaya. Waa kaase. Haddana iishee saxankiina meeshaan kusoo diyaariyey, shakashuukadii saddex barootiya beer kusoo geliyey, waa fariisan rabaa. Kadib markaan soo quraacday, gurigii nadiif uu ii yahay, ma fahamteen? Wax laga qabanayo malahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii qofku caawinaya aa haysid waa sidaan hoos kale, xoogaa waa la xayeysiinaya xaajiga, ma fahamte? Dharkaanaan rabaa inaan lalaabo, aan totoosiyo oo waxaan ku dhahay maasha Allah ka dhigay dharkaas iyo dharkan aa ujeediinba. Haddaan la laabaya, guriga nadiif uu ii yahay, wax ka halaysan malahan insha Allah. Marka maxaa ii dhimanaya mataqaanin? Meesha ugu dhib badanaa ii dhiman jikadaa ii dhiman. Jikada, jikada, jikadana geeya waa sheekada. Waa kaasaa, guriga nadiif waaye, dharkaas bisaa ii harsan inaan la laabo hadda. Marka jikadii waa kaasay, ka sheekeeya. Meel la daya malaa, masaasada kaa hor imaanaysa, tarmuuska, digsiga, waxlay faniinayaa. Laakiin hadda maxaa ka rabtaahe? Hadda waxaan rabaa inaan maro salaadeeda u xirto. Yaa one two three aan ka dhigo, one two three aan lahaa alaabtan Beebi Maxamed masaasadiisa. Waxaan rabaa caanadaas inaan ka daadiyo oo xagga geeskaas aan dhigo, kadibna oomidiis wixiisa aan ku shubo. Inta alaabta aan ku dhaqaayo dhan meesha ii taaliysa ii sheeg adiga. Xoogaa waxaa rabaa 5 daqiiqa coomada inay ku dhex jirto si oo u luglugto, aan u dhaqo hadhowdi. Kadib alaabtii aan kala bixinayaa, qashinkii, ukuntii, wixii dhan meesha aan ku shubay hadaay, ma fahanteen? Waa soo bixbixinaya, saa ujeedinba. Xoogaa boobsiisaa ku furay, waayo fiidiyaha 14 daqiiqo oo santiyaal dhiman waaye. Marka insha Allah dulqaad sameysta, dulqaad aa ku daawatiin insha Allah sameysta. Fiidiyaha wax badan dhiirigelina ayaa ku jirto. Like-ta naga dhisa please. 7000 waxaan rabnaa Ramadaan intaa la gaarin intaa xirno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Idinkaa waxaan liigu yahay, idinkaa meel kastana gaarsiin kartaan. Dadka malyan malyanka qabaan yaa maba ka daba tegi karnee, 50 kale naga daba tegsiya, 50-ka, 10-ka. Yaa waxaa la dhahay ii sheeg adiga, meel weyn inaa beegsanaysid, meel yaraa kuu fiican. Marka insha Allah hadda 7000 insha Allah nagu soo carfoosa. Marka 7000 waxaan iiga codsanaya inaad soon ka hor aa i gaarsiisan. Like-ta dhac ku siiya horta fiidiya, like hadaa dhac ku siisiin meel dheer ayuu gaarayaa, ma fahanteen? Marka alaabtii soo dhaqdhaqay, meeshaanaan rabaa inaan dhacdhacda ka gediyo, ma fahanteen? Kaale iska arag, dhalo dhalo aan ka dhigayaa. Jikadii qoota qootada ahayd one two three aa laga dhigayaa. Waa kaasaasay nadiif ugu dhigaysa daawadan. Kaale iska arag, yaa Aldigaa lagu gadaa, gabaray ka faa'iideyso. Daawada waxaa loogu tirgalay kuukarka in lagu tirtiro. Ka sheekeeyahe jikadii, yaa jika ma kasoo bixininoo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa masaasadii Beebi Maxamed, wax yaroo shaambaan ku shubay iyo biyo kulul meeshaas ii taalaa. Wax yar kadib aan dhaqaaya, inaan hadda hore ka dhaqa ma rabi, inay xoogaa cabaar ku dhex jirtaan rabaa shaambadaasaydi. Ka sheekeeyahe gabdha oo jikadii qoota qootada ahayd saasaan ka dhigay. Beebi Maxamed uu ii hurdooya, alxamdulilah. Guriga nadiif waa, wax ka halaysa ma lahan. Yaa hadda marka koob shaaha dhac isku siinaa. Maanta magaalkana waa kana jawag joosta waaye, qabowna ma jiro, kuleelna ma jiro, waa dhexdhexaad, middle, ma fahmi jirtay? Middle waa sheekada. Hadda marka waxaan rabaa inaan koob shaaha dhag aan ka siiyo, ma fahanteen? Hilib iyo waxaan banaanka soo bixiyay chicken. Shaahaasaan rabaa hadda inaan cabo, meel aan fariisto, yaa waqti nafsadeyda waqti aan la qaato, ugu yaraan hal saac inaan waxaan rabaa iska baashaalo keligeyga, aan fadhiga iska fariisto, aan filim iska daawado, oo waxaan ku dhahay shaahaysa tartiibe aan ku cabo ilaa qadada laga gaaro. Guriga hadda dhalo chickenkanaan soo bixiyey iyo macala ii sheegada hilib shishiidkan. Waxaan rabaa kabaab inaan ka sameeyo hilibka. Chickenkaasna suugo yaraa dhag ku siinaa seen igu dhah. Yaa maanta laba design ay ka shidan tahay. Gabdhahey quruxda badan, like-ta naga dhisa insha Allah. Fiidee halaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Please, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa like, share, comment. Bye bye.